Musharax Xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 11 ee Golaha Shacabka ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ayaa xalay magaalada kulan kula qaatay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada madasha ka hadla ayaa waxay taageero u muujiyeen musharax Xildhibaan Faarax Muumin Garaad, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Markii munaasabadda nuucyadan oo kale aan aragno iyo hamiga dhallinyarada noocan oo kale ku jiro, waxaana gelayaa hami fara badan, dhiirigelin gaara ayayna noo taha dhallinyaradeenna. Sidaas laaligeed waxaan rabnaa musharax marka koowaad inaan idhaha soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaada, ku soo dhawow deegaankaaga, ku soo dhawow dadkaaga. Qiimo gaara ayay noo leedahay in dhallinyaradu ay isu soo sharaxaan ayna yimaadeen kursiga kuraasta ka mida kuraasida laga go'aamiyo siyaasadda deegaanka iyo dadka.
Faarax Muumin Garaad, waxaan leeyahay musharax soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow deegaankaagii iyo dalkaagii. Waxaa jira dad badan oo musharaxiin ah, saa og tahay. Waxaan leeyahay dhalinyaradu maadaama ay fursad u helayaan inay ka mid noqdaan ergooyinkii iyo dadka wax dooranaya, ha doortaan qof dhalinyaro ah oo asagoog ah oo fahmi karo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu Ilaah guurkaas ku guuleeyo dhallinyarada iyo odayaasha dhammaan oo ergada soo xulayana. Waxaan aad u rajaynaynaa inay musharaxaas insha Allahu tacaala codkiina aad siisaan oo la garab gashaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Duqa Feerfeer Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyay musharax Xildhibaan Faarax Muumin Garaad.
Runtii murashax Faarax Muumin Garaad waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii marxaladda siyaasadeed ee waddanka maanta ka jirta wax badan inuu ka bedeli karaa aan aaminsanahay aniga. Waxa uu ka soo jeedaa gobolkan Hiiraan. 25-ka kursi ee nasiibka ay u yeesheen ayuu ka mid yahay kursiga uu doonahayay ninka la yidhaahdo Faarax Muumin Garaad.
Maadaamaan annaga dhalinyaro nahay, ka dhalinyaro ahaan qolada waa jiil, waxaan rabnaa ninka dhalinyarada walaalkeen ah si gacmo furan ah inaan kusoo dhaweyno marka koowaad. Marka labaad waxaan rabnaa inaan u noqono maaragtahay dadkii bulshada ka gadi lahaa, maadaama dadku dad dhalinyaro yihiin. Dhalinyaradu waxay ka mid tahay xaqiiqatan lafdhabarta bulshada maanta gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan uma baahno qof ka shaqaysta, wuxuu u baahan yahay qof u shaqeeyo. Ninkan dhalinyaraha waa inta annaga ka naqaano dadka dhalinyarada ee gobolka wax u bartay ayuu ka mid yahay. Haddii uu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka, adiga ka dhalinyar ahaan waa nimaad la dhaqmi kartaan, waa nimaad taqaanaan, waa nimaad isku kursi tihiin. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama dhalinyarada inta badan had sanadkan ay ergabo badan yihiin, inaad codkiina siisaan.
Mudane musharax Faarax Muumin Garaad, soo dhawow. Waan rajaynaynaa inaad guulaysan doonto hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annaga ma rabno, haddaan kuu sheegaynaa, murashax marka hore been noo sheego, marka dambena Hotel Jaziira iyo hoteelada qaaliga ah isku soo xiro. Waxaan u baahannahay mid la yimaado matalaad dhab ah, mid dowladda Soomaaliyeed dadku inta badan wixii ay tirsanayaan u doodo, mid dadkooda aan dalaal u noqone dowladnimada xaggeeda ayaga dalaal ugu noqdo inaad noqotid, waana kaa filaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Ugu dambeyn, musharax Xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 11 ee Golaha Shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursigan.
Sidaa ogtihiinba, kursiga baarlamaanku waa kursi siyaasi oo sharci dejina. Dowlad kasta oo adduunka ka jirtana waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta oo golaha fulinta oo baarlama oo xukuumaddii iyo dadkii ka shaqeynaya, dadkii ka hooseeyey, iyo golaha sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo qaybtii maxkamadaha. Saddexdaas tiir qodobka ugu muhiimsan waa baarlamaanka, sababtoo waxaa weeye maxkamaddu ma shaqeyn karto sharci la'aan, ma shaqeyn karto. Waxaa qasab ah maxkamaddu inay hesho sharci ay ku shaqeyso. Sidoo kale waxaa qasab ah golaha fulintu inay helaan sharci ay ku shaqeeyaan. So marka sharcigaas waxaa loo baahan yahay inuu waddanku uu sharci yeesho oo golaha sharci dejintuna ay dejiyaan sharcigaas sameeyaan. Muddo dhowr iyo 20 sano ka hor waddankeenu wuu burburay. Burburkii kadib waxaa dib loo dhisay 2000, muddo 20 sano laga joogo, waxaana xildhibaano lagu bilaabay inay waddanka ka noqdaan dad waddanka waagii cararka ka cararay.
Kadibna dibadda galay, muddo dhowr iyo toban sana dibadda kusoo noolaay, diaspora ah, nin walba waddan uu ku noolaay. Waxa anigu muhiimadda culayska badan saari doonaa waxay tahay projectiga iyo mashaariicda la helo oo Soomaaliya ay hesho gobolkaani, maadaama ayadoo Soomaaliya sideed sagaal gobol ay tahay uu gobol ahay, kadibna la qeybiyo oo 9 iyo 18-kii gobol oo Soomaaliya wax lagu qaybsado, in asaga wax lagu siiyo laba gobol ahaan ama in wax lagu siiyo sagaalkii gobol oo hore oo Soomaaliya. Waana wax uu u qalmo oo maxaa la yidhahdaa ma ahin, sababtoo waxaa markii la bixinayo dowladdu waxay ka fiirisaa caasimadaas lagu nool yahay. Inta ugu badan waxaa laga fiiriyaa caasimadda waxyaabaha wax soo gelinaya. Gobolkan waxaa ku yaalla beerihii, waxaa ku yaalla webigii oo mustaqbalka laga yaabo in tamar iyo korontadii iyo wixii laga samayn karo, oo hadda qorshaheedu uu jiro, laga yaabo 2030, 2030-ka. Qorshaha hadda Soomaaliya u yaalla waxaa weeye in koronto biyaha laga dhaliyo in la sameeyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.